Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiy riqda. 17-ka bisha shanaad 2025 waxaan halkan ka bilaabaynaa buug la magac baxay Raaxada Guurka, buug af Soomaali ku qoran oo noociisa ah kii ugu horeeyay. Buuggan waxaa qoray Sabriye Maxamed Muuse. Buuggan waxaan rajeynayaa in uu noqdo mid manfac leh, sababtoo ah dad badan ayaa raadinayay. Insha Allahu tacaala dhexdiisa kheyr Ilaah naga siiyo, maadaama buugga meelaha qaar arrimo xasaasi uu ka hadlayo, meelaha qaarna uu arrimo diini ka hadlayo, laakiin towfiiqda Ilaah na waafajiyo. Buugga codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur, goobtuna waa Muqdisho. Haddaba ka faa'iideysi wacan.
Raaxada buug af Soomaali ku qoran oo noociisa ah kii ugu horreeyey, Sabriye Muuse Hudhud Box. Baabka koowaad, gogoldhiga guurka. Guurka iyo mowqifka diinta. Guurku diinta waa u gargaar, shaydaanka waa u gablan iyo hoob, waana gaashaan adag oo cadowga Eebe laga galo, waxaana ku badata ummadda Islaamka si ay ula tartanto ummadaha kale. Eebe waxa uu aayadiisa Qur-aanka ah ku leeyahay: u guuriya xaaslaawayaasha idinka midka ah iyo addoommadiinna kuwooda wan wanaagsan, rag iyo dumarba. Hadday sabool yihiin, Eebe asagaa labo wan wanaagsan, rag iyo dumarba. Hadday sabool yihiin, Eebe asagaa deeqdiisa ku hodminaya, Eebbana deeqdiisu dadka ku wada aado, cid waa kii walbana duruufteeda ka warqaba. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: isguursada oo tarma, ummadaha ayaan idinkugu faanayaa maalinta qiyaamaha eh. Cumar rici waxa uu dhihi jiray: waxaan u guursadaa saan wiil u helo. Ibnu Mascuudna waxa uu odhan jiray: hadday cimrigayga 10 beri oo keliyihii ka harsan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan guursado si aanan Eebe uga hortegin anigoo doob ah. Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal daacuun baa ku dhacay, laba xaas oo uu qabayna ka dilay. 3 Ibnu Jabal daacuun baa ku dhacay, laba saas oo uu qabayna ka dilay. Markaasuu yidhi: war i guuriya, ma jecli inaan Eebe la kulmo anoo doob ahe. Qofkaan haddaba guursan karin sabab kastaa ha kaliftee, waxaa habboon inuu is ilaaliyo intuu faraj khayr qabaa uga furmayo. Eebe waxa uu leeyahay: ha dhowrsadeen kuwaan awood guur heli karaynin intuu Alle deeqdiisa kaga hodminayo. Ibnu Mascuud waxa uu rasuulka sallallahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: ninkii awoodi karaa ha guursado, maxaa yeelay guurku aragga waa u dabool, ibtana waa u gaashaan. Ninkaan awoodi karinse ha soomo, soonkaa kacsiga ka biinaye. Guurku aragga waa u dabool, ibtana waa u gaashaan. Ninkaan awoodi karinse ha soomo, soonkaa kacsiga ka biinaye. 4 Guurku aragga waa u dabool, ibtana waa u gaashaan. Ninkaan awoodi karinse ha soomo, soonkaa kacsiga ka biinaye. Faa'iidooyinka guurka. Guurku waxa uu leeyahay 5 faa'iido oo kala ah. Hal, ubad kaa hara. Faa'iidooyinka guurka tan ugu horreysa waa sidii lagu heli halaa ubad si aanay tafiirta dadku u dabargoyn. Ubad dhalistu waa inay yeelataa 4 ula jeedo oo kalaha: inaad ku doontid raallinimada Eebe, maadaama aad gacan ka geysanaysid siday tafiirta dadku kusii socon lahayd. 5 Faa'iidooyinka guurka. Guurku waxa uu leeyahay 5 faa'iido oo kala ah. Hal, ubad kaa hara. Faa'iidooyinka guurka tan ugu horreysa waa sidii lagu heli halaa ubad si aanay tafiirta dadku u dabargoyn. Ubad dhalistu waa inay yeelataa 4 ula jeedo oo kalaha: inaad ku doontid raallinimada Eebe, maadaama aad gacan ka geysanaysid siday tafiirta dadku kusii socon lahayd. Inaad ku doontid raallinimada sallallahu calayhi wasalam rasuulka 6 kol haddaad ku kaalmaynaysid siduu ummadaha kale tirada ummadiisa ugu faani lahaa. In Eebe ku siiyo ubad khayr qaba oo kuu soo duceeya kolka aad dhimatid. Inaad ku doontid shafeeco kolka ilmo yari kuu saqiiro. 2 Dhufays aad ka gashid shaydaanka. Guurku waxa uu kaa oodaa meeluhuu shaydaanku kaasoo gelayay, mar hadday wuxuu xaaraan ku raadi ku lahaa rugtaada ku yaalaan iyagoo xalaal ah. Qofku hadduusan Eebe 7 ku lahaa rugtaada ku yaalaan iyagoo xalaal ah. Qofku hadduusan Eebe ka cabsi iyo iimaan ku hubaysnayn, rabitaankiisa kacsi ayaa horkaca. Haddii markaasi aanu helin guur xalaal ah, siduu dembi isaga ilaaliyaa way adag tahay. 3 Qalbigoo kuu dega iyo laabtoo kuu qabowda. Shaqotay naftu u jeceshahay haddaan loo helin wakhti nasasho, waa lagu daalayaa, dabeetana layska daynayaa. Haddaba maxaad ka oran lahayd hadday shaqadaasi tahay taqwada Eebe ooy iyada iyo naftuba isdiidayaan? Saacadaha uu ninku ku howlan yahay cibaadada Alle iyo camalka adduunyo, waxaa habboon inuu dhex gashado wakhti uu xaaskiisa kula baashaalo si qalbigu ugu dego, laabtu sideed ugu qabowdo, firfircoonaana uga qaado. 4 Hawshii guriga oo hoggaankeedii kaa wareego. Ninka oo ka xorooba maamulka guriga sida hagaajintiisa, xaaqistiisa, goglistiisa, cunto karinta iyo diyaarinta, alaab dhaqista, suuq ka soo adeega iwm. Waxay siisaa wakhti dheeraad ah oo uu ku shaqaysto, wax ku barto, Eebena ku caabudo. Rasuulkeenna suuban sallallahu calayhi wasalam waxa uu xadiis uu soo saaray Tirmidi ku leeyahay: midkiin ha yeesho qalbi Eebe ku mahadin og, carab Eebe xusid badan iyo haweenay mumina suuban ah oo aakhiradiisa ku kaalmaysa. Haddaba dumarka looma guursado oo qura in 9 carruurna adduunyada lagu raaxaysto, daadiyo, balse yoolka ugu laga muhiimsani waxa weeye inay ku abuuraan wakhti iyo jawi aad Eebe ku caabudid.
Shan, nafta ood kula dagaalantid daryeelka qoyska, nafta ood ku jarabartid qaadista mas'uuliyadda reerka, daryeelkiisa, gudashada waajibka kaa saaran xaaskaaga, dabeecaddeeda ood ugu samirtid, dhib wixii kaaga yimaada ood u dulqaadatid, hanuuninteeda ood u howlgashid, dadaal aad u gashid sidaad marasho iyo masruuf xalaal ah ugu keeni lahayd carruurta. 1-0 ood ku tarbiyeysid waddada toosan iwm. Waxaas oo dhami waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka guurka, tiiyo weliba ajar iyo xasanaad Eebbe kaa siinayo. Nabigeennu wasalam waxa uu xadiisku sallallahu calayhi leeyahay: war hooyo, gebigiin waxaad tihiin qowsaaro, qowsaar welibana waxa uu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxaa la sheegay in raggii hore ee suusuubanaa mid ka mid ahi uu niman walaalihii ah ooy jihaad ku wada jireen weydiiyey: ma garanaysaan shaqada aynu hadda hayno mid inooga ajar badan? Markaas bay yidhaahdeen: ma garanayno. Suu yidhi: anaa garanaya. Markay weydiiyeenna waxa uu ugu jawaabay: nin sabool ahoo hal hal ciyaal leh, ha yeeshee aan cidna wax weydiisan, oo intuu cawa barkii toosay oo reerka indha indheeyey arkay carruurtiisii oo huruda cawradooduna bannaan tahay, dabeetana ku huwiyey goy uu keligii dhar ka lahaa, kaas baa naga camal wanaagsan. Caqabadaha guurka. Waxaa jira caqabado, dhibaatooyin ama is hortaaga guurka amaba laf ahaantiisa ka dhasha, waxaana ugu muhiimsan saddexdan. 1-2 Caqabadaha guurka. Waxaa jira caqabado, dhibaatooyin ama is-hortaaga guurka amaba laf ahaantiisa ka dhasha, waxaana ugu muhiimsan saddexdan. 1 Awood dari dhaqaale. Dhaqaale xumadu waa aafada ugu weyn ee ka hortaagan rag badan inay guri xalaal ah degaan, gaar ahaan sicir bararka iyo awood iibsasho yaraanta xilligan jirta dartood. 2 Mas'uuliyadda qoyska ood qaadi weydo. Rag badan baan xamili karin. 1-3 1 Awood dari dhaqaale. Dhaqaale xumadu waa aslada ugu weyn ee ka hortaagan rag badan inay guri xalaal ah degaan, gaar ahaan sicir bararka iyo awood iibsasho yaraanta xilligan jirta dartood. 2 Mas'uuliyadda qoyska ood qaadi weydo. Rag badan baan xamili karin gudashada xaqa ay dumarkoodu ku leeyihiin, iyaga oo ugu sabri waaya dabeecad xumadooda, uguna dulqaadan waaya dibindaabyaday la yimaadaan. Rasuulka suuban sallallahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco kuwii loo xilsaaray. 1-4 leeyahay: qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco kuwii loo xilsaaray daryeelkooda. Waxaa la weriyey in ninka ka cararaa ciyaalkiisa uu la mid yahay nin Eebbe ka cararay, lagamana aqbalo salaad iyo soontoona. Eebbe waxa uu aayaddiisa ku leeyahay: ka dhowra naftiinna iyo ehelkiinna naar shidaalkeedu yahay dad iyo dhagxaan. Sidaas buuna inoogu amrayaa in aan xaaska uga ilaalino naar isla sida aan nafteenna uga ilaalinayno. Waxaadna halkaasi ka garan kartaa in ninku kolkuu guursado ay labalaabmayso 1-5 mas'uuliyaddu saarayd, ayna xakamayn ka rabaan laba nafood, kiiyoo awalba kari lahaa hal naf xakamaynteed. Waana taasi takaliftay rag badan oo saalixiin ahi inaanay guursan, iyaga oo kabiqi jiray aayadda odhanaysa: waxay wanaag ku leeyihiin inta iyaga lagu leeyahay oo kale. Micnaha aayaddu waxa weeye: haweenkiinnu masruuf bay idinku leeyihiin, marashay idinku leeyihiin, meel ay deegaanna way idinku leeyihiin, iyo weliba inaad ugu raaxaysaan sida aad jeceshihiin inay idiinku raaxeeyaan. 1-6-3 Cibaadada 0-0 uu kaa dhibaatooyinka ka dhasha guurka carqaladeeyo waxaa ka mid ah isagoo kugu dhaliya ka feker adduunyo iyo inaad meherad ka dhigatid ubad iyo maal aruurin. Waxaa la hubiyey in nin lug haween bartay ay ku adag tahay inuu wakhti u helo cibaado Eebe. Ha yeeshee taa micnaheedu ma aha in labada mid la tuuro, balse waa in guntiga dhiisha laysaga dhigo sidii labada daarood laysugu keeni lahaa. Gaar ahaan waxa uu guurku waajib ku yahay qofkaan naftiisa liijaan ku qaban karin, oon xaaraan 1-7 qaban karin, oon xaaraan iska ilaalin karin. Haddaba cidda keliya oon isleenahay guur la'aanta ayaa u roon waxa weeye ninkaan saddexdaasi aafo ka badbaadi karin, kana baqaya mas'uuliyad dheeri ah oo uu naar ku mutaysto, ha yeeshee naftiisa xakamayn kara oo ka dhowri kara xaaraan kaga timaada araggiisa iyo ibtiisa. Ninka caykaasi ah wax u wanaagsan inaanu guursan si aanu aakhiradiisa ugu doorsan adduunyo. Gacal doorashada 1-8 Diinteenna Islaamku waxay ina baraysaa in haweeney afar waxyaabood lagu guursado, kuwaasi oo kale ah: qurux, qoys sharaf leh ooy ka dhalatay, maal iyo diin. Haddaba haddaynu mid mid u kala qaadno, 1 Qurux. Quruxdu inkastoo ay tahay shabaga ugu horreeya ee ay dumarku ragga u daadiyaan, misena diin iyo akhlaaq haddaanay dugsanayn, intay hallayso ayaa ka badan waxay hagaajiso, waxaana weeye waxda ku xiranoo qofka aan ku daahin. Waxaa la yidhi quruxda keligeed ahi waa sida bal cagaaran oo intaad u bogto aad xoolaha ku